Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dhowaan unbay ahayd markii guddida kahortaga cudurka coronaviruska ee Somaliland ay shaaciyeen in muddo 25 cisha wax qaadi auna soo geli karin gudaha Somaliland. Haddaba ciidamada bilayska ee degmada Tog Wajaale oo iyagu markastaba ka duulaya islamarkaasina fulinaya amarka ka soo baxay guddida kahortaga cudurka coronaviruska iyo xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxay gacanta ku soo dhigeen gaadhi Suzuki oo sidee qaad islamarkaasina kasoo tallaabiyey xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya Wajaale. Waxaana goob fagaaro qaadkan lagu gubaya goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, taliyaha saldhigga degmada Tog Wajaale, taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha iyo taliyaha ciidanka bilayska ee mashruuca banka Wajaale. Mas-uuliyiintan oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay baaqada ugu direen cid kastoo isku dayda inay qaad sharci darraa soo gelisa dalka ay mutaysan doonto ganaax adag, islamarkaasina gaadiidka lagu qabta bay yidhaahdeen isagoo qaad sida ay la wareegi doonto dowladda Somaliland muddada 25-ka cishaa in wax qaad aan la soo gelin dalka.
Dadweynaha reer Wajaale iyo Somalilandba waxaanu ogeysiinaynaa in ama qayil qofku uu qayilo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ku gubaynaa qaadkii maalintii labaad intii howlgalku socday. Qaybta Gabiley, gaar ahaan ciidanka Wajaale, ayaa soo qabtay xalay. Tiradiisuna waa shan baag, gaadhi noohaan yaroo Suzukiya. Suzukiyana way ku soo qabteen ciidanku, gaadhigana gacantaanu ku haynaa. Koley dadka iyaga umaan uga diina, waxaan uga diinaa waxaa gubanaya waa lacagteennii, gaadhigaa la hayana waa lacagteennii. Xoolaheenna haynaga gelina waanu leenahay. War xoolaheenna horena imikana waanu leenahay, horena waannu idiin nidhi waa go'aan dawladdu gaadhay oo aan ka noqosho lahayn. Sidaa loo gubayaa ka dhaba, waa la gubayaa qaadka, waa la gubayaa baabuurtana, waa la wareegayaa.
Ama baayic mushtari midna una ka faa'iidaynin. Hadduu baayic mushtari uu 5 cisho baxsado, maalinta keliya la qabsadee ama baabuurkiisiina la qabto, isagii la xidho, wuxuu sidee lala wareego ayaa ka badanaysa shantaa cishuu baxsaday. Weligaaba la baxso, maalinta lagu qabto uunbaa makalahaaga laysa saaraya. Saa daraaddeed waxaannu u sheegaynaa dadweynaha sharafta leh in ay ka waantoobaan muddadaa dawladdu cayintay ee go'aankaasi bisha ku beegan. Waa in layga waantoobaa oo la iska daayaa arrinkaasi qaadka. Hantidiinnana waa lala wareegayaa, waxaad haysiin waa lala wareegayaa, adiga waa lagu xidhayaa. Maxaad ka faa'iidaysaa 29-kaa cisho?
Dadka jaadka gadanaya ama gaboodhada ku soo qaadanaya inaanu ka qabanayno, kala gubayno. Annaga waxaa soo salkaasina boliiska degmada Wajaale, tootaali ha haato, saldhig ha haato, ha ahaato ciidanka baka, waxaan soo kaashanay inaanu soo wada qabanno wixii soo geliya jaada ee madaxweynuhu ku dhawaaqay. Sidaa awgeed waanu ka shaqaynaa mar kasta wixii awaameynta taliyaha ciidanka soo saaray madaxweynuhu.
Sidaa taliyaha qaybtu sheegay, wataa hantideenni halkaa ku gubanaysa. Marka koowaad ka daysta ayaan leenahay dadka. Ta labaad, reer Hargeysa iyo reer Berbera iyo reer Burco iyo Ceerigaabo waxaan faraynaa inaanay isku imanin Wajaale. Kama oggolaanayno qof inuu Wajaale fallir kala baxo, baagna hadalkiisaba daawataa la gubayay. Qofna fallir kama oggolaanayno. Markaa ha isku soo ceebaynin, aanay isu soo qaadina Wajaale, gurigaaga qof walba ku eeg.
Habeen soo jeednaa. Taliya qaybtuna amarka na faray sidiisaan u fulin, har iyo habeen waan soo jeednaa. Waxaana waxa laga soo ururinayaa ama hasito ama falid hasito ama ruux hasito ama wax walba hasito, wataa wixii la soo qabtay halkaa lagu gubayo. Waxaa la qabtana taliya qaybta hortiisa la geynayo oo subax walba tirsada, habe subax walba karaaga ku tirsada. Marka dadweynaha waxaan leeyahay, war bishii Ramadaan baa lagu jiraa, Ilaahay ka boqo, cibaadaysta, iska daaya jaadka, caafimaad baad qaadaysaan, ubadkiinaad isbaranaysaan, carruurinaad isbaran.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.